Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka Mogo Forex. Haddii aad tahay marka koowaad aad soo boqto, waxaan ka codsanayaa like iyo share iyo subscribe magaca jidid. Haddii aad dadka hore noola joogay waa ku madsanta la joogstaada, hanaga iloobin fadlan wixii commentiga iyo dhiirigelinta ahayd ee inaan like ku dhuftid oo asxaabtaa la wadaagtid oo raba inay wax ka bartaan suuqan forex. Maanta maxaan rabaa inaan soo bandhigo? Maanta waxaan rabaa inaan soo bandhigo sale, maadaama aan soo bandhignay Funding Pips sida akoonka loogu furto. Marka waxaa muhiim ah, hadda kahor barbardhig waxaa ku sameeyey FundedNext iyo Funding Pips, qofka asaas kale doorashadiisa. Marka waxaan sameynay tii hore, waxaan ka dooranay FundedNext aan qaadanay. Haddana waxaan rabaa inaan baroweyno Funding Pips, haddana atnafkiisa inaan baroweyno sida uu shaqeynayo iyo akoon inaan ka gadano. Akoonka waan ka gadanay shalay, casharka hoostaan soo dhigi doonaa ama korkaan meelahaan soo saari doonaa. Maanta maadaama akoon gadanay, waxaan rabnaa waxyaalaha ku fiican yihiin iyo waxyaalaha ku xiyiin aan iska ilaalin doono, iyo asxaabta qaar aan arkay oo akoomo kala qaatay oo ku wareersan oo su-aal badan isoo weydiinaya. Marka su-aashaas rabaa inaan ka jawaabo hadduu Ilaahay idmo. Inamari marka waxaa aadi doonaa dhanka shaashadda oo Funding Pips. Hadduu dhanka shaashadda markaa imaano, halkan waxaa noogu muuqdo website-ka oo Funding Pip aan ku jirnaa. Kadib waxay leeyihiin saddex bay leeyihiin. Waxay leeyihiin zero oo ah account toos lagu siin doono, iyo step one oo hal step aa qaadanaysid, iyo two step oo labo step aa qaadan doontid. Two stepka wuxuu ka leeyahay haddana labo labo oo qeyb, Funding Pip iyo Funding Pip Pro. Waa maxay Funding Pip? Funding Pip Pro maxaa waaye? Labadaas rabaa barbar inuu ku sameeyo, sababtoo ah Funding Pip waa midka shil aan qaadanay. Waxaan laga raba waxaa waaye 8%, maximum loss aan haysano waa 10%, daily loss aan haysano waa 5. Maalmaha laga rabo inaad trade gareyno waa 1 3 days. Lacagta oo leveragekana waa 1 to 100. Leverageka hore waa uga hadlay, qofka rabo uu ku jiraa. Funding Pip Pro maxaa waaye? Funding Pip Pro waxaa waaye evaluationka oo waa two step laga rabaa. Stepka koowaad waxaa laga rabaa inaad ku dartid 600 oo ah 6%. Maximum loss waxaa haysataa 6% oo ah 600. Daily loss waxaa haysataa saddex oo 3% ah. Hal maalin aad ku gudbin kartaa. Marka khiyaanada isku jirto, hal maalin haddaa ku gudbisid, hal maalin waa ku gudbi doontaa. Ha isku day inaad hal maalin akoon ku gudbisid. Wax akoon hal maalin lagu gudbiye ma jiree. Iska ignore garey kan, ha gadanne. Lacagtu way ka yaryahay 55. Lacagta ha fiirinne, kan gado oo 66da ah, sababta waxaa haysataa ugu yaraan 4% oo maximum loss ah iyo 3 2% extra oo daily loss ah. Maalmaha dhib ma lahan, maalmaha waa samayn doontaa. Halka uu ka yahay halkan one day uu ka yahay, kaas waxaa waaye 3 days. 3 days waa one week waaye, no problem. Waa still waxaan ku wadnaa 10,000 aan wadnaa. Marka maxaa kaloo jiro? Step one step mid la dhaho. One stepka waa midka ugu daran oo ardayda qaar intay qaateen ay ku wareersan yihiin. Profit target laga rabo waa 1000, wuu ka badan yahay kii hore. Kii hore eight maadaama laga rabay, kan 10 laga rabaa. Maximum loss kii hore 10 u ahaa, kan waa six, wuu ka yaryahay. Daily loss kii hore fana shana haysanay, kan waa three. Marka still waxaa ujeednaa inuu difference uu jiro, difference halkaas ujeednaa. Profit target maalmaha laga rabo waa saddex, way ka sam yihiin. Leveragekana 1 to 3, 1 to 30. Waa 1 to 30. Maxaa laga wadaa? Meesha tradeka aad ku firi kartid kan kale le maxaa lahay, wax badan aad ku firi kartid, kan waxaa ku firi karta waa wax yar. Marka lot badan maku ogolaan doono. Marka waxay leeyihiin wax la yidhahdo consistency oo u gooni ah. Halkaanay ku qoran tahay information dheeri, qofkii rabo halkaas ka arki doona. Laakiin maanta maxaan rabnaa inaan fiirino, maadaama zeroda ay haystaan. Zerodan waxaa waaye akoonkii aad toos u gadan kartaa. Akoonka markaa gadatid, $100 akoonka gadan doontaa. Kadib wixii aad samaysid ayaa wax ku leedahay. Maximum loss waxaa haystaa 5%, daily loss waxaa haystaa three. Tan way ka saman yihiin. Daily loss mar kasta one trade haddaa qaadatid oo Funding Pip oo akoon challenge haddaa ku jirtaa, daily loss uu kaaga dhaco three, akoonka way kaa xiran doonaan. Iska ilaali daily losska iyo ka badan, wax ka badan 1.5 ilaa 2%. Minimum trades laga rabo waa 7 beri. Haddii hal maalin lacag aad samaysid, waa ku qasban tahay maalinta kale trade inaad qaadatid. Ma shaqayn doonto maalinta koowaad inaad lot one ku furtid, maalinta kalena 0.01 ku furtid. Waxaa lagu qabsan doonaa consistency rule oo u dhexeeya, oo ah sharciyada gooni u ah oo laga rabo dadka oo akoonka oo bila challenge-ga iyo step one uu ku jiro. Marka midkan wax consistent ma jiro. Funding Pipka caadiga ah kaasaan qaadan doonaa, normal way. Payment markaa fiirin, tusaale ahaan lacagaha waxay bixiyaan maalin kasta oo Tuesday ah, iyo bi weekly waxay u bixiyaan on demand oo markaa dooratid ah, iyo monthly oo bishii ah. Marka intaaba intaba waa ka heli kartaa, halka midka kale uu yahay weekly keli iyo daily oo ah waa 80% aa heli doontaa. Weekly iyo daily labadaba waa haystaa. Marka kan aan qaadanay markaasuu ahaa, kanaan fiirin doonaa maanta waxyaalahay ku fiican yihiin. Leverageka waxaa waaye 1 to 100, wuu iska fiican yahay leveragekiisa. Maximum loss shalay ma ka hadlin. Maximum loss waxaan haysanaa 10% oo maximum daily loss waxaan haysanaa 5%. Trading days waxaa laga rabaa 3 days. 3 days kadib haddaad trade gudbisid, waa gudbi kartaa. Haddaad 4 days ku gudbisid, waa gudbi kartaa. Haddaad 5 days gudbisid, waa gudbi kartaa.
Waxaa haysataa unlimited time. Marka ha ordin, 1% risk garey, wixii aa ka haysa suuqan ka qaado, kusoo laaba maalinta kale. Kadib halkaasan aan iskala jaan qaadi doonaa haddii Ilaahay. Marka markaan gudaha soo gashid websiteka, saas uu qurux badan yahay. Marka waxyaalaha ay leeyihiin ama meeshaan ku cad waxa waaye inay haystaan 160 milyan. Marka oo wax trade oo lacag loo diiday oo pay out loo diidayna ma haystaan say sheegayaan ayaga oo kale. Waa arki doonaa, dad badan commenti ka bixiyaa jiro oo commentigooda wuxuu haystaa ilaa 4.5, 4.7 uu maraa. Commentiga laga bixiyey inay fiican yihiin 5%, shanta waxaa u dhiman keliya saddex, 4.7 haystaa. Kolley war jira wax ka hor imaana, waa fiirin doonaa si u shaqeynayo, waxyaala ku fiican yihiin, waxyaala ku xiyiin. Funding Pip maxay kaloo leeyihiin? Waxay leeyihiin cTrader, MT4, MT4, MT5, inta way leeyihiin. Adigayaa dooran doona, laakiin aniga shalay waxaa dooranay midka ah MT5 kaan dooranay. Marka ma rabna inaan join gareyno groupka. Qofkii rabo groupkooda wuu join gareyn karaa oo la hadli karaa. Marka waxaan fiirin doonaa akoonka dashboardkaan rabaa inaan wax ka laabto. Still shalay waxaa iga dhinaa dashboard. Markaa ku laabto home, markaa imaatid, waxaad samayn kartaa dashboardka. Marka qofka haddaan akoon ku haysanin waad geli kartaa, laakiin qofka akoon haysto ma u baahan. Si toos ayaa wax u leedahay. Emailka intaa gelisid ayaa waxaa leedahay log in ayaa toos u geli kartaa. Log in ayaa toos u leedahay, kadib hore u socon doonaa. Emailkii iyo xogta markaa soo gelisid, halkaasaa imaan doontaa. Halkaas markaa imaatid, qaybtan Funding Pips calaamada ku taalla, qaybta ka hooseysa plusta ma ahan, qaybta boorsada ku taalla ayaa ku dhufan doontaa oo accounts ku qoran. Qaybta markaa ku dhufatid, waxaa arki kartaa tradekii akoonkaa qaadatay oo inta trade aa qaadatay, halaha trade aa qaadatay iyo halaha profitka aa haysatid iyo halaha kaa dhiman. Intaas waxaa ku arki kartaa. Win rate aan hadda 100% haystaa, laakiin weli trade aan qaatay stop loss ma ku dhicin. That's why oo u qoran 100%. Marka waxaan qaatay saddex trade oo ah 16-kii iyo 17-kii trade aan qaatay iyo 21-ka trade aan qaatay. Marka maanta haddaan trade helo is okay, 23 almara. Haddaan trade waayna okay, waxaan sugi doonaa maalinta kale. Maalmihii trading days laga rabay saddexda beri horta waa sameeyey. Total trade days waxay ii tahay cagaar. Profit targetkana still 378 haystaa. Waxaa iga dhiman wax ka yar 400 iyo wax yar iga dhiman. 800 laga rabaa, 420 xoogaa iga dhiman. Marka maadaama oo intaas aan haysto, marka waxaa kaloo arki karaa lacagtaan qaatay. Halkaanaan ka arki karaa lacagtaan qaatay, GBP JPY keli inaan qaatay. Maalmaha qaatay halkaasi ku taallaa: 21-ka, 27-ka iyo 17-ka, 11-ka iyo 16-ka. Marka ka website ahaan shalay waa ka hadlay. Ka website ahaan xoogaha markaa fiirisid, waxaad leedahay amuu ka fiican yahay, amuu ka fiican yahay is leedahay. Marka taas intaas waxaa waaye, intaasaa ku qoran. Marka haddaa rabtid inaad sawir ka qaadid, halkaana ku dhufi kartaa si aa u share garaysid journalkaada. Haddii qof ila share oo rabo inuu u share garaysid, halkaas sawir ka qaadi kartaa ama halkaan QR code ayaa ku dhufan karaa. Qof toos u arki karaa journalkaada, u arki karaa. Taas intaas waaye. Maxaa kaloo aan rabay in shalay aan ka tegay? Win rate muhiim aan win rate isku mashquulin. Win rate waxaa waaye waxay ku xiran tahay trade-ka qaadatay iyo trade-ka oo stop loss kaaga dhacay. Marka studentiga hadda qaybta waxaan ku jirnaa studentiga. Studentiga markaa gudubno, waxaan u gudbi karnaa practical aan u gudbi karnaa, kadib kii masterka ahaa aan gudbi doonaa. Taasna waa isla fiirin doonaa xilligaa marka la gaaro ayaan si fiican u fiirin doonaa. Marka Funding Pips, marka waxyaalaha ay ku wanaagsan yihiin waa intaas. Marka asxaabta oo rabta inay akoon ka gataan, marka Funding Pips waxyaalaha ku wanaagsan yihiin waa intaas. Asxaabta rabta inay akoon ka gataan, waxaa idinkala talinaa mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad, isku daya inaad qaadatiin midka ku qoran keliya Funding Pips two step. Ha qaadan midka kale ku qoran tahay one step. Ha qaadan midka oo maxaa lalahay oo toos aa u qaadanaysid. Ha qaadan midka kale ku qoran tahay waxyaala kale ku qoran. Marka isku day Funding Pips keliya inaad qaadatid two step. Ha qaadan midka kale waxyaala kale ku qoran. Haddii dhowr mar waa ku celiyey. Marka taas waa iga talo. Haddii kale hadhow waxaa imaanayso in lagu qabsado consistency rule iyo waxyaala adaan waxba ka aqoon in lagu qabsado. Hadhow in ay noqoto maxaan ka sameeyaa mar ay hoshi ay lugaha fara la gashay, luqada fara la gashay, ma lagaa soo bixin karo. Marka hadda lacagtaada waa haysataa, ha ku degdegin inaad gadatid. Intaadan ku degdegin, iska akhri shuruudahada, akhri say u shaqeynayaan, akhri waxyaala ku fiican yihiin, akhri waxyaala ku xiyin, akhri adiga halkee taagan tahay, qof noocee tahay. Kow, adi is ogaaw qof noocee tahay. Akoon ma gudbin kartaa? May, ha qaadan akoon, iska sug ilaa akoon gudbisid. Haddii ay tahay oo dhib oo ku dhiban tahay inaad akoon gudbisid ama oo xoogaas leedahay waa aqoonta iga dhiman, raadi aqoonta, raadi waxyaala soo bar wixii kaa dhiman. Haddii risk management kaa dhiman tahay, risk management samee. Haddii overtrade aad samaynaysid, iska yeeri trade aad qaadanaysid. Marka waxyaalahaas dhan waxaa loogu imaadaa Qaabka ku gudbin lahayd tradingka. Marka casharo kale oo waxaan soo diyaarin doonaa adduunka psychology ku saabsan, qofka waxyaalaha oo dhibaay, waxyaalaha oo uusan oo profitable aan ku noqon karin. Marka ma ahan qofki inaad profit noqotid. Akoon markaa qaadatid, maalmihii ficnaa hadday kusoo hormaraan akoonku, waxaa laga yaabaa 78% inaad gudbisid, laakiin maalmihii xumaa oo stop loss, back to back stop loss, back to back stop loss, waxaa laga yaabaa inay kuu qaadato week, 2 week, 3 week, 4 week inay kuu qaadato oo akoonka gudbisid. Waxaa laga yaabaa hadda kahor markaan qaatay FundedNext trade akoon ka qaatay, waxaa laga yaabaa oo 6 bil ahayd. 6 bil sababtoo ah wax kale maahan, inta trade aan qaatay ugu yaraan afar trade, saddex trade ku horreeyay waxay ahayn loss. Kadib waxaan isku dayay inaan soo trade aan soo celiyay, waxay u qaadatay waqti badan, sababtoo ah markaa maanta 1% aad risk garaysid oo 1% minus aad noqotid, beri 1% ka risk garaysid minus aad noqotid, 2% akoonkaa minus yahay, ma shaqeynayso. 1% inaad risk garaysid, waa inaad risk garaysaa wax ka yar 0.5, 0.4, 0.5, ugu badnaan shan, 0.5. Marka taas maxaan u leeyahay? Si aa u joogto akoonka kugu shaqeeyo, qasab maa akoonka inaad hal bil ku gudbisid, qasab maa hal maalin gudbisid. Waxaa qasab ah akoonka inaad ku gudbisid aqoonta aad leedahay iyo intaa baratay. Marka intaas hadaa aad samaysid, waxaa laga yaabaa akoomo kala duwan inaad gudbin kartid oo hal iyo laba iyo saddex ahayn. Marka insha Allah Funding Pips waxaan ku sugaynaa, hadduu Ilaahay idmo, akoonkii natiijadaan ku sugaynaa. Wixii ku saabsan akoonkaas natiijadiisa, insha Allah casharka xiga oo aan ugu hadli doono Funding Pips ayaan kugu soo hadli doonaa xaaladiisi meesha ku dhamaatay iyo meesha ku sugan tahay. Marka casharkii ahaa Funding Pips, akoonka shalay aan gadanay iyo shuruudihii laga rabay iyo waxyaalaha ay ku fiican yihiin, dhowrka saddexda step ay haystaan, stepkaan qaadan stepkaas waay. Marka stepada kale ha ku degdega inaad qaadatid, taas waa kaaga waaniyey. Marka stepkan wuxuu ku dhamaaday iyo xaaladiisi meesha ku dhamaatay waa isla joognaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa noo ballan.
Shirkadda duulimaadka Waabay Travel oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, kana mid ah shirkadaha ugu adeega wanaagsan, waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaan macaamiisheeda ku kala sugan daafaha caalamka in shirkaddu ay xoojinayso tayeynta adeegyada ay u hayso bulshada. Adeegyada shirkadda idin haysana waxaa ka mid ah adeegyada xajka iyo cumrada oo tayaysan. Fiiro gaar ah: cumrada waa full package, waxaa la socda tikidyo go and back ah, hoteelo five stars ah, basas casri ah loogu talagalay macaamiisha inta ay ku sugayn magaalooyinka Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara. Waa 15 maalimood gudahooda, waana adeegyo raqiisa oo ku raaligeliya. Ciddii doonaysana intaasi shirkaddu ay uga sii kordhinaysa. Waabay Travel oo xiriir la leh shirkadaha caalamiga ee duulimaadyada diyaaradaha sida Qatar Airways, Ethiopian Airline, Turkish Airline, Emirates iyo Ocean Airlines waxay kordhinaysaa hufnaanta iyo tayeynta adeegyada macaamiisha, iyadoo loogu adeegayo hab fudud oo lagu qanci karo lehna dal iyo dibadba. Duulimaadyada gudaha waxaa ka mid ah Hargeysa, Dhuusamareeb, Garowe, Baydhabo, Kismaayo, Beledweyne, Gurceel, Caabudwaaq, Gaalkacyo iyo Dhoobley. Duulimaadyada dibadda: Nairobi, New Delhi, Turki, Uganda, China, Malaysia, Bakistan, Ethiopia, Eritrea, Masar iyo Jabuuti. Waxaa sidoo kale adeegyada ka mid ah in laga soo xajiyo lagana soo cumriyo ehelada waalidiinta geeriyooday, iyadoo loo diyaariyey culimaa udiin aqoon durugsan u leh adeegyada xajka iyo cumrada. Waxaa sidoo kale macaamiisha si heer sare loogu adeegi doono inta ay joogaan dhulka barakaysan, sida hoteelo five stars iyo gaadiid, waxaana kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista dadka. Haddaba shirkadda waxa ay xarun ku leedahay Waaberi, Taleex, Daarul Tawxiid Apartments, kasoo horjeedka Xayaat Mall, ama kala xiriir telefoon nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanidi.